Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa Hadal TV. Toddobaadkii maalmaha kamid ah naga daawataan kusoo dhawaada wariga caalam waxaan dalay dibadbadigahaynay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa ka degay toddobaadkiina soo dhaafay magaalada Hargeysa, halkaas ku qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo odayaasha, gaar ahaan golaha baarlamaanka iyo guurtida. Madaxweynaha ayaa isaguna ka aqbalay inuu tegi doono, haddii ay beydmado, dalka Israa'iil booqan doono, halkaasoo looga siday martiqaad rasmi. Horena uu madaxweynuhu uga hadlay madaxweynaha ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibad, wasiirka arrimaha gudaha ayaa heshiis ayaa ku sugan gobolada Awdal iyo Salal, kuwaasoo beela halkaa ku diriray ama dhibaatooyin kala tirtay. Heshiiskii buugga halkaa lagu soo bandhigi lahaa oo horey dhibaatooyin iyaga dhagala uga dhaceen, beelana isku qorshoofeen, kaasoo haatan nabad in laga wado gobolaha Awdal iyo Salal. Wixii wariga cala isagoo faahfaahsanna toddobaad dambe waxaan jeclahay inaan dadka wareysano arrimahaas. Madasha wadatashiga qaranka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku tilmaantay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mid iska qarjafa inuu yahay, aan ogolayn in arrimaha Soomaaliya yaalla in si qaabaysan loo wada galo sida loo helo doorasho looga baxona aafaadada siyaasadeed ee ismarihaabinaya. Halkaasoo dhowaan halkaasoo dowlgoboleed qaar ka mid a ay soo jeediyeen in bishan gudaheeda la isugu yimaado magaalo aan la cayimin, qaarhaan ay yidhahdeen, qaarna ay yidhahdeen waa magaalada guriga la isku tegay, taasoo la rabo in dib wadatashi Soomaaliya ay u gasho. Qaramada Midoobay ayaa la sheegayaa inay walaac ka muujisay dhibaatooyinka Geeska Afrika, gaar ahaan abaaraha ka dhacaya geeskan Afrika haatan oo aad iyo aad biyola-aan uga jirta gabadhabaanba geyga Soomaalida, kuwaasoo lagu tilmaamay kuwa hore u soo maray haatan, balse la sheegay biyuhu ay yihiin kuwa ugu aafaadada xumaa xilligan lagu jiro. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa inuu booqdo magaalada Laascaanood ee waqooyi bari qolada Khaatumo oo la baxday. Haatan uu halkaas yimaadeen wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka booliiska iyo taliyaha iyo wasiirka gaashaandhigga, kaasoo la filayo in lagu calaamasaarayo Fardhiye. Taliya xilligii la calaamansaaray Fardhiye ayaan weli laisla helin, weliba haatan Somaliland la aqoon, Somaliland ay sheeganayso inaan lasoo faragelin karin. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa ka degay magaalada, ayaa booqasho ku tegay Jabuuti, halkaasuu siduu sheegay ay ka wada hadleen madaxweynaha dalkaasi Jabuuti arrimaha isbedelka ku yimi geeskan Africa iyo waxyaabihii haatan laga wada tashan lahaa. Imaaraadka iyo Soomaaliya ayaa iyaguna haatan ay dhex martay xurguf siyaasadeed, kaasoo madaxweynaha Soomaaliya uu laalay oo siduu hadalka u dhigay heshiisyadii ka dhexeeyey dhammaanba haddii ahayn duulimaado, waliba halkan wararku ay qorayaan in qaarkood dib wax laga bedelay. Halkan waa Hadal TV oo toddobaadkii maalmaha ka mid ah laga daawatan. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa ka degay magaalada Hargeysa, halkaasoo booqasha lama filaana ku noqotay daafaha caalamka, walow hore ay 26-kii Juun, 26-kii December bishii dhaaftay ay qoysatay Israa'iil dowladda Somaliland. Dowladda Somaliland ayaa markii hore ahayd ka tirsanayd dowladdii Soomaaliya, walow haatan ay aqoonsatay Israa'iil, taasoo 1990 ay sheegeen dowladda Somaliland inay iyadu dib ula soo noqotay madax banaanideedii. Dowladda Israa'iil ayaa ah tii koowaad iyadoo aqoonsatay, weliba ay jiraan wadamo badan iyagu la garabsaan, kuwaasoo sheegay inay iyaguna ay maaragtay aanay arrimaha ay Israa'iil samaysay aanay ka xumin, heshiisna xaqa ay leedahay, sida Maraykanka kale, wadamo badanna ay ka aamuseen. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa aqbalay martiqaad ku helay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, halkaasuu booqan doono Israa'iil. Labada dowladood ayaa haatan iyagu adduunyada qaarkood qaarba ay si dhigaysaa, walow dowlad ay la sheegay inay islaamka hogaamiyaan, qaarkood ay kasoo jeedeen, qaarna ay diideen in lagaba hadlo, maxaa yeelay wadamo badan ayaa Israa'iil xiriir diblomaasi la leh, kuwaas ay kamid tahay Masar iyo wadamo kale sida Turkiga kale iyo wadamo kale oo islaama ayaa heshiis diblomaasiyadeed ma dhaqaalaba la leh. Wadankii ugu horreeyay Israa'iil aqoonsada ayaa ah Turkiga, halkaasoo iyaguna maanta ay aqoons wadankii iyaguna ay aqoonsay ugu dambeeyay uu yahay dowladda Somaliland. Dowladda Somaliland ayaa la filayaa iyadoona inay dardargeliso arrimaheeda bulshada iyo inay la jaan qaado waayaha cusub oo uu waagbariyey. Dhinaca kale, wufuudo kale oo kala duwan ayaa ku qulqulaya magaalada Hargeysa, kuwaasoo iyaguna qaarkood hambaliyeen, qaarkoodna ay sheegeen sidii hore ula shaqeynayeen inay ula shaqeyn doonaan. Weli warar baan laga haynin dowladda Etoobiya iyo Kenya, halkii Masar iyo wadamo kale Jabuuti ay kasoo horjeesteen aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, balse aan weli warar sugan laga haynin Etoobiya iyo Kenya.
Wasiirka arrimaha gudaha Jumhuuriyadda Somaliland ayaa jooga gobolka Awdal iyo Salal, halkaasoo dhibaatooyin buug Xeer Ciise hore layskugu afdhaafay, dadkuna ay haatan buuggii inta dowladda ay hakisay, balse ay beelihii dhibaatada ay kala gaadhay haatan la rabo in dib loo heshiisiiyo. Bal waxa laysku hayay waxa buug uu yahayna goolo madal loo leeyahay la sugmay, taasoo loo baahan yahay in ay Somaliland ku dhawaaqday inaanu jirin qof shacab oo hub haysan karaa ama cid hub kale uga hanjabi karaa. Qofkii fadqalada sameeyana tallaabo sharci goobsan laga qaadi doono. Ciidamada qaranka iyo booliiska ayaa iyagu goobaha ku sugan ayaa loo amar lagu siiyey ciddii amniga ay uga khalkhal weerareen inay gacan bira ku qabtaan. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la filayaa inuu ka dego magaalada Laascaanood, halkaasuu kaga qayb gali doono calaamasaarka dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo uu hogaaminayo Mudane Firdhiye. Magaalada Laascaanood ayaa weli alanka ah meel laysku haya. Dhinaca kale ayaa sheeganayso Soomaaliya, dhinacna ay Somaliland oo haatan la aqoonsan yahay, qoloba qoladii weliba haatan ay ku gacan sareyso dowladda federaalka Soomaaliya, halkaas iyadu ay gacanta ku haysay geysana saanada hub iyo milatariba. Dhinaca kale dowladda Puntland ayaa ku tilmaantay mid ah kala fogeyn iyo fuquuq in marba qoladii hadba ciddii korabta un la taageero, balse aan in laysugu yimaado. Madaxweynaha Soomaaliya ee federaalku uu ka cagajiilayo qaabka waxqaybsiga iyo qaabka shaqada qaranka iyo wada shaqaynta inuu intaba isagu gooyey, balse haatanna uu dabku horinayo geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland iyo bulshadeeda gaar ahaan, iyo inuu soo laabato dagaaladii sokeeye halkaas ka dhacdeen, walow ay dhinaca kale sheegeen iyagu inaanay u jeedin, balse ay rabaan bulshada si isku soo dhawaadeen, madashooduna ay filan tahay. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu eedeynaya inaanu tegi karin, inaanu gacmaha ku tegina karin kuna haynin gacanta dowladda ku jirin sida Jubbaland iyo Puntland iyo meelo kale. Dhinaca kale Al-Shabaab ayaa la sheegaya iyaguna sii xoogeysanayso, walow ay meelaha qaar haatan aanay jirin qaraxyadii ay markii hore ku hayeen dadka iyo dunyadaba. Halkani waa Hadal TV, toddobaadkii maalmaha ka mid ah aan naga daawataan. Madasha wadatashiga qaranka oo uu hogaaminaya madaxweynihii hore Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare badan iyo dad badan oo aqoonyahanada Soomaaliya ayaa ka furantay magaalada Muqdisho, kuwaasoo sheegay inay haatan ay la doonayo inta madaxweynaha ugu hadhay hadduu diido ergada loo diray iyo xilliga ballantu ay tahay in ay ka tashanayaan, samaysan doonaan cid gaadhsiisa talada dalka, cid gaadhsiisa. Walow madaxweynuhu uu sheegay inaan la samayn karin dowlad dowlad ka barbar hadasha, balse ay yihiin waxay ka cabanayaan miiska ay isugu yimaadaan. Dowladda federaalka iyo mucaaradkeeda ayaan weli isla jaan qaadin qaabka xisbiyada iyo doorashada soo dhacayso, cidda komishinka noqonaysa iyo qalka laga soo xulayo iyo dastuurka lagu xil maxkamadda sare si loogu qancilaa, iyagoo sheegeen inta madaxweynuhu inuu samaystay isaguna uu gacanta ku hayo. Doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho iyaguna ayay ku tilmaameen inaanu noqonaynin mid federaala, balse ay tahay mid madaxweynuhu isagu maskaxdiisa uu ka keenay fuliyena, balse aanay jirin xisbiyada ka soo baxaya. Loo baahanya markay soo baxayaan in gobollada iyo degmooyinka si siman looga codeeyo, dabeetana ay noqdaan kuwa dalka hogaamiye, taa kadibna la qabto madaxweynaha qaranka ee ciddii noqonaysa iyo ra-iisul wasaaraha dadka ay doorataanba, halkii markii hore madaxweynuhu ra-iisul wasaaraha isagu usoo qoran jiray. Dowladda Imaaraadka iyo Soomaaliya ayaa aada iyo aad xurguf siyaasadeed dhex martay halkii tan iyo xilligii Somaliland la aqoonsay, taasoo ku sheegtay in dowladda federaalka ay ku sheegtay inay dowladda Imaaraadku ay u xagaldaacinayso dhinaca Somaliland. Somaliland iyo Imaaraadka ayaa maalgashi badan ay ku sameysay hore oo heshiisya dhex mareen, halkii dowladda federaalku sheegtay inay heshiisya dhammaantood ay laashay, walow ay dowladda Imaaraadku ay sheegtay inaanay jirin wax heshiisa si gaara ay iyadu la seexatay dowladda federaalka, balse ay tahay heshiiska ay la gashay Somaliland uu yahay mid iyaga iyo Somaliland khuseeya. Dhinaca kale wasiirka ay duulimaadyada Soomaaliya ama wasiirka howlaha guud gaadiidka ayaa sheegay inaan waxba iska bedelayn duulimaadyada Soomaaliya imanaya, halkay sheegeen dhinaca kale inay heshiisyadii kale la rafcay, walowse qaarkood laga soo ribiyey. Imaaraadka ayaa sheegay inaanay marnaba iyagu u hanqaltaageen dowladda federaalka Soomaaliya waxyaabaha ka sheekeynaysa, balse ciddii iyagoo heshiis la dhex maray ay xiskood ula macaamilayaan. Dhinaca kale dowladda Imaaraadka ayaa soo dhow ayaa ansixisay in baasaboorka Somaliland lagu degi doono, ciqaamadna lagu degi doono, halkii baasaboorka Soomaaliyana ay sheegtay in ciddii haysataa iyaduna ee reer Somaliland ku jirta ay u bedelayaan, taasoo Somaliland ay ku tilmaantay guul u soo hoyatay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa ka degay dalka Jabuuti, halkaasuu sheegay in dalka Jabuuti halkaasuu qaabilay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle.
Ra-iisul Wasaare Abiy ayaa sheegay in halkan uu yimi arrimaha isbeddelka ka yimi iyo walow iyo dhibaatada isaga dhex taala Eritrea, Badda Cas iyo arrimaha kusoo kordhay Somaliland iyo aqoonsigeeda, walow aan si toosa looga sheegin, balse hablaba diblomaasiyeed wararka aanu helna ayaa sheegaya in arrimahaasi ay khuseeyeen. Etoobiya iyo Eritrea ayaa waawaantooda aada u xun tahay. Dhinaca kale, Jabuuti iyo Masar ayaa iyaguna saxeeday iyo Eritrea heshiis dhinaca badda ah, walow Etoobiya kaas ay ka cadhootay xagga iyadoo gacansaar la leh dowladda Jabuuti ay tahay marinka keliya wax maraan. Halkani waa Hadal TV. Toddobaadkii maalmaha ka mid a anaga daawatan waxyaabaha ugu waaweyn ayaa waxaa ka mid ah abaaraha soo fasaaray Geeska Afrika, gaar ahaan geyga Soomaalida. Ayaa dadku roobdoon hore u aqriyay, waxaa ka dayay roob yar, balse haatan dadku waxay leeyihiin abaar ayaa jira. Aad waxaan uga baryana Ilaahay inuu raxmaadkiisa kusoo shubo una qabojiyo colaadda iyo aafada iyo cudurro faafay. Ilaahay ka nabadgeliyo dhammaanba Geeska Afrika iyo ummadda Soomaaliyeedba, ummadda Soomaaliyeedna inay colaadaha Ilaahay uu kasoo afjaro iyo arrimaha siyaasadeed ee dhexsilo doortaanana Ilahay uga baryana cid hagta, cid walba halkay joogtona uga minadhalisa. Halkani waa Hadal TV oo todobaadkii maalmaha kama naga dabtan. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaantiin baan ku dunida ku jirtaan.